Excellencies, distinguished guests, dear friends, it is my deepest honor as the Ambassador Designate of the Federal Republic of Somalia to Japan to stand before you today on our National Day here at Expo 2025. In Somalia, poetry is our living constitution, our memory, and our pride. On this day, allow me to present to you our nation through the words of one of our greatest poets. His name is Abdulqadir Hirsi Yamyam, and his poem is called Somali Baan Ahay. I am Somali. I hope I will do it justice. Waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, xilliyada bal suuree, soo jire haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo, Soomaali waa kuma? In these relentless days, if you are truly alive, look back on past times, trace the lines of history, and ask yourself, who is Somali? Sinaantaan la magacahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan, sooryo ruux ugama dhigo, Soomaali baan ahay. I stand equal with all. No man may rise above me. I do not deceive and call it a gift. I am Somali. Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa, saabaan biyaha celin, Soomaali baan ahay. Neither flattery nor chains deceive me. Persuasion cannot mislead me. Secrets that betray me hold no weight. They are vessels that cannot hold water. I am Somali. Dabayshaan la socdahay, salfudaydna kuma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan ahay. I move as swift as the wind, yet never act on impulse. I can be venom when provoked, or goodness when needed. Patience is my cloak. I am Somali. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Though poor I may be in wealth, I am rich in dignity. I do not stretch my hands to beg. With friends, I am loyal. With enemies, I never stoop. I am Somali. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga sudhan. Soomaali baan ahay. My journey is long. My provisions are bitter as aloe. My borders are known. My sword brings danger. And my soul is hung from a tree, always ready for sacrifice. I am Somali. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli maan sii dayn, gardarrana ma saacido, nin xaqlena cid lama simo. Soomaali baan ahay. He who harms me find no peace. None has ever defeated me. I do not surrender victory. I do not aid transgression, and the man of truth has no equal in my eyes. I am Somali. Nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka salalaa, sooma jeesto goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. I am always in search of peace. I despise hostility. And yet, when battle calls, I wait not for the enemy to launch an assault. I am Somali. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. To the one who rejects my ways, I do not bow to his will. Unlike in parts of the world, I am no one's servant. I carry no man's shoes. I am Somali. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh, ogow kaama sugayee, hana odhan sasaba badow, dareen seexda ma lihiye, Soomaali baan ahay. You who are wealthier than me, know that I do not wait for your charity. Do not say, "Deceive the ignorant." My conscience never sleeps. I am Somali.
Saan la kala jaraan ahay, sumaddii ay ku wada taal. Rag baa beri isaanyaday anoo xoolo soobsada, xil midnimo anaa sida, Soomaali baan ahay. I am one hide cut into pieces, branded everywhere with the same mark. Once divided by others, while I tended my flocks, I now carry the burden of unity. I am Somali. Ladies and gentlemen, what you have just heard is the soul of Somalia. It tells of a people who carry their scars with pride, who guard their dignity even in hardship, who reach for peace with open hands, who never surrender their honor, and who remain one even when scattered across the globe. And so, here in Osaka, I speak not only as a diplomat, but as a daughter of that land, proud to say, Somali baan ahay, I am Somali. Thank you, Osaka. Arigato gozaimasu.
ありがとうございました。
Thank you very much, Your Excellency.
Caadi ah.
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Palestine lagu hayn jiray, xabsi oo Gaza ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan. Dhibaato badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish waan in sheegay marka cunto ma lagu fasaxaayo, Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Ha, marka qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale. Kadib marka lagu siinaa dhulkaa lagula tuuraa hadday rabaan. Habeenka marka soo baxeen waxaa dhahay ma baxaa ilaa gabdhaha finishka dhan ay soo baxaan. Waxay iga dhahay dhulka fiiri, ma fiirinayo dhulka. Waa dhul kale lagu tuura lix nin. May lix nin ahayn, waxay ahayd lix qof, naagii niman isku dhex jiraan. Wejigeygana waxaa la geliyay asfaltiga. Marka hadda aada jirka dhan iyo xanuunayaa, laakiin ani walka ugen wax waaye dadka Palestinianska maxaa ku dhacay, walwal ayagaa ka haya. Anaga hadda dad European aan baasboor European aan haysana, marka dhibaatada ugu weyn ma mareeno. Marka walwalkeena wax waaye maxaa lagu sameynaya dadka kaas?
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dad kale oo adduunyada kale u dhashay.
Dad badan
Marka iyaga lama soo deynin lahaa hadda.
Anaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan, bas ayaga ma haystaan embassyyaal, ma ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa lasoo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo tagay xataa marka kool welina qaarka laga soo tagay, ciqaab ahaana looga soo taga naag Spanish ah oo kale. Laakiin anaga markaa soo baxayna weli way joogeen qaar Carabta oo North Africa, Maroccaanka, Tunisiyaanka, Algerianka.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka oo ku dhaqan, kuwa Finland, way kaa walwalayeen. Maxaa mid mid laba dhihi lahayd maanta?
Waxaad qaban kartiin inaad sameeya. Qof kasta doonta ma kori karo, laakiin qof kasta wax buu qaban karaa. Boycott buu samayn karaa, si kale ku caawin karaa, lacag u guri karaa, u duceyn karaa. Wax kasta sameeya.
Yani wax kastaa laidinkaga baahan yahay, ma aha inaad tagtid oo keliya.
Qof kasta ma bixi karo, laakiin qof kasta wax buu samayn karaa. Qof waxna haynin, lacag haysanin oo waxna boycott garayn kara, wuu duceyn karaa. Qof kasta laakiin McDonald's wuu joojin karaa. Qof kasta wuxuu joojin karaa wax qashinku gadanaya inuu gato oo Israel lagu sameeyo. Intaasaa inka sugaale.
Adeer.
Aad iyo aad baa Shifa.